Salaam, kusoo dhawaada channelkayga Amiras Cuisine. Ma dooneysaa wejigaaga inuu ku noqdo weji nadiif ah oo dhaldhalaalayo oo glowing ah, yani weji cad oo qurxan, maasha Allah? Ka faa'iidaysaan kuleeyahay alaabta maanta idiin wado waa alaab dabiici ah, wejigana dhala ka dhigayso oo la hubo madmadowga iyo haarta iyo wejigaaga dhan, maasha Allah, isku ekeysiinayso. Luubaanta saan bay u eg tahay, kaaliska arag. Luubaanta ama foox saa u taqaanidbo waa wax horey loo soo isticmaali jiray, wejiga iyo jirkaba lagu qurxisan jiray ayay ka dhigtaa, maasha Allah. Luubaanta saan bay u eg tahay, kaaliska arag. Luubaanta ama foox saa u taqaanidbo waa wax horey loo soo isticmaali jiray, wejiga iyo jirkaba lagu qurxisan jiray. Luubaanta saan waaye. Waxaan kusoo shubayaa meesha buuxda camal ayaan ka isticmaalayaa. Biyaa lala dhigaya, asxaabta. Waxaa waaye waa inaa hal habeen barisaa, horey lagama isticmaali karo. Meelaa dhigaysaa hal habeen inay bariso waa galabtaa sameyne, subaxii ayaa diyaarinaysaa. Marka kareenka marba markii kasii dambeeyo way isbedeleysaa, caana ayay u ekaanaysaa, ugu dambeysna saas bay noqonaysaa. Kadib shahmiiraa soo qaatay, waa miirayaa. Markaa miirtid, biyihiia hoos kugu soo harayo, qeybtaa korgees baa iska dhigaysaa. Hadda waxaa soo dhigtay bariis meeshan, bariiskana waa soo nadiifinaynaa. Bariiska asagana waxaa maanta inaa isku daraa rabaa, wejiga wuu qurxiyaa, dhala ayuu ka dhigayaa, yani glass skin ka dhigaya, maasha Allah. Isaga biyaha markaa ku dhaqdid, biyo yaraa la dhigaysaa, waa nadiifinaysaa. Kadib waxaa waaye biyaha luubaanta ayaa waxyar kusoo shubeysaa, asagana meelaa la dhigaysaa. 4 saacadood camalaa sugaysaa, daboolaa ku xiree, 4 saacaa sugaysaa. Kadib markii wixii dhan jilcaan, waxaad soo qaadanaysaa mashiin. Bariiskii iyo biyihii luubaanta kulli ma ku wada darin, waxyar le ku daray, saasuu noqonaya. Mashiintaa kusoo gedinaysaa bariiskii, kabacdi waa soo shiidaysaa. Haddana waxaa shaamiira soo qaadanaysaa, waad miireysaa, waxaa soo harayo wixii hoos ku jiray nadiif ah. Dabkaa bir saartay, birtaana soo saartay, waxaan kusoo shubay biyihii bariiska iyo luubaantii, wixii aa isku soo daray, yacni biyihii luubaanta iyo biyihii bariiska. Waad saarnaa adiga, waxay saarnaanay 4 daqiiqo, 5 daqiiqo. Marba markii kasii dambeey kareenay noqonaysaa. Wixii saanay kusoo baxayaan dhammaantooda. Markii lasoo dhameeyo saanay soo noqonayaan. Baaquligaasa kusoo shubay. Hadda waxaan kusoo darsanayaa aloe vera. Aloe verada qaada buuxda waa. Sidoo kale waa rose water. Waxaa kaloon kusoo darsaday waa glycerinka biyihiisa oo waxyar ah. Kabacdi si fiican iskugu qasaysaa. Meesha waxaa kaaga soo baxaya kareem aan inaba caadi ahayn, kareem wejigaaga, maasha Allah, hadaad marsatid 7 beri isku xigto wejigaaga laga dareemayo, qurux kaaga dhigayo, madmadow, gadgaduud, waxaas dhan leefayaan ku dhahay, nadiif wejiga kaaga dhigayo. Kareemkan soo tijaabiya idin lee, waana dabiici. Guriga ku samaysta, fridgekaa gashan kartaa, muddo yar uu ka hayn karaa ilaa 7 beri. Marka insha Allah gabdho, kasoo wardoona. Wejiga kadkadoodka xataa wuu ka bixiyaa, wrinkles, wax kasto nadiif buu ka dhigayaa. Sidoo kale, maasha Allah, wejigaaga baby face.
Asalaamu calaykum walaalaa sharafta leh, soo dhawaada meel walbaad joogtiin. Maanta waxaa idin wadaa scrub aan laga sheekeyni karin ayaa idin wadaa. Adigoo gurigaaga jooga ayaad sameysanaysaa, dambe uma baahan doontid magaalka aada scrub jirka lagu dhaqa ayaa soo gadana ma oran doontid, waadan ka faa-iidi doontaa. Alaabtan waxaa ku dhahay alaab la hubo waayey, waana guriga ayaa ku samaystay. Waxaa ku dhahay haddii aad daawatid videoga ilaa dhammaadkiisa, waxaa ku dhahay isla aragtida aragtay isla markii soo sameysa, kumana khasaaraysid insha Allah. Hadda waxaa meesha ku haynaa arkaysin waa sokor. Sokor noocee noqoto, guduud ama cadaan, noocee noqotaba ha noqotee, sokor waa muhiimaan ku dhahay. Waxaa kaloo meesha ka maqnaaneynin hadda doonayaa waa kafeyga. Kafeyga waxaa ku dhahay wax wax carfinaayo, wax wax qurxinaayo, wax kasta. Waxaa ku dhahay bun ayaa laga sameeyey, ma garate? Haddaba waa ujeediin, dhaladaas oo qiyaasan ayaa soo qaatay. Adiga daarta mid ka weyn waa soo qasan kartaa, ma garate? Hadaa arta mid ka yar waa ku samaysan kartaa, wax kugu filan waa samaysan kartaa, laakiin aniga waxaa rabaa intaa hal isbuuc inaa isticmaalaa rabaa. Waa ujeediin, sokortaas ayaa meesha ku wadaa. Waxaa rabaa inta qiyaasteeda inaan kusoo shubto. Saa arkaysiin, alaabtan waxaa ku dhahay waa la dhacay, horena waa u samaystay, meel walbana dad walba ay samaystaan aan ku arkay, ma garate? Waxaa ku dhahay scrubka asuuqa u doonanaysid basaan le waayaba, wax kale ha doonanin. Scrub dambe ayaa magaalka ka keensanin ama qarsha iska gelin ayaa ku leeyahay. Hadda ujeedaa, sokorteena qiyaas waaye. Markan waxaan soo qaadanaynaa kafeegeeni. Kafeyga waxaa ku dhahay waa inaa ku badisaa, sababtoo ah kafeyga wuu carfinaya jirkaagan. Markaa maris dhalaal iyo caraf iyo kaal iska arag ayuu ku yeelayaa. Inta soo tijaabisay, inta aniga soo dhigin videogan, waxaa ku leeyahay commentigaaga ka aragna, saas ka dareemtan naga dabageey ayaa ku leeyahay. Hadda ujeediin, qiyaastaada ku darsan kartaa, laakiin waxaa fiican Inay isla ekaato sokorta iyo kafeega, inay isla ekaadana fiican. Hadda saa arkaysiin, still waxaa waaye kafeega ayaa ku yar, waana kusoo daraya hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kuleeyahay alaabtan haddii aad aragto hore ka sameysa ayaa kuleeyahay. Wallahi waa ka sheekeynayaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax isku dhagaayana ma ahan, laakiin filinjeerka ayaad gelinaysaa, saas ayaa ku leeyahay, sababtoo ah waxyaalo badan aan kusoo dari doonaa, waana isla arkeynaa. Hadda ujeediin, maasha Allah, saas ayay noqotay, wayna isla ekaatay sidaa dareemaayo. Waxaa meeshaas ka aragtiin waa qorfo shiidan, qorfo shiidan weeye. Qorfo shiidan muhiim waa inaad kusoo dartid, asagana kama liita, caraf ayuu u yeelayaa. Waana intii aadka u badneyd maa, wax yar ayaa kusoo daray. Muhiim waa iyadan inaad kusoo darsatid. Haddii uu ku yaalo asagoo oo geed ah, waa inaad shiidataa. Hadda ujeediin, waxaa kaloo meesha ka maqnay vanilla. Vanilla waxaa ku dhahay biyaheeda, haddii ayada oo shiidan ah haysatidna waa isticmaali kartaa, laakiin aniga biyahe ayaa haystaa. Waa ujeediin, waxaa ku dhahay carafta ay alaabtaa cunleeba ku qabanaysaba xitaa. Walaa waa runbee, caadi waa loo cuni karaa show, sababta oo sokor iyo kafee iyo qorfale maahano, waxaas waa la isticmaalaa. Laakiin kan haddii lagu daraa lama ha cunin, yaan idinka waalin, okay? Maalmaha waxaa ku dhahay wixii la cuni jira ayaa jirka loo bedelay, waana sir baa ku duugan, ma garatay? Waxaa kaloo kusoo daraya arkaysiin waa saliidda coconut waaye. Haddii aas dhahdo coconut muhiim miya? Muhiima abaayo, xitaa waa isticmaali kartaa mid kalo. Haddana waxaa kusoo daraya arkaysiin, maasha Allah, shaambo waaye. Shaambo nooc walba ha noqoto, shaambo muhiim waaye idin isticmaashid, caraf isku dheelitiran oo kaal iska arag. Xitaa markaa ku qabaysanayso waxaa ku dhahay maxaa waaye waxaan, maxaa intay kasoo gadataa lagu dhahaa, maba ogaanayaan dadka inaa adiga samaysatid ama aad samaysatay, lama ogaan karo. Waxaa ku dhaha carafteeda qiiqa ka baxaya, kaaliska arag, indhiina macalin idin ah. Marka waxaa idin leeyahay alaabtan soo sameysta, soona tijaabiya, jirka aad ayay u nadiifisaa. Ani maanta marka asaan u sameysta waxaa ku dhahay horeyaa musqush ka gala markaa ka baxa hoosheeda. Marka waxaa ku leeyahay alaabtan walaalaha sharafta leh nagu xiran soo tijaabiya ayaa idin leeyahay. Waa inaa si fiican isku dhexgelisaa sokorta, waa inay hoos fariisanin. Waxaa la rabaa hadda saa arkeysin xataa wax biyo umaana dhamee, umaana wax biyo dhan kumaana taabanin, ma garate? Haddaa biyo ku taabatid wixii dhan waa isku qasmeeya, halaabaysaa. Saa arkeysin wax wey qoyeen aa isdhihi karo waa shaambadii aa ku daray iyo vanilla diyareed oo biyaha ahayd oo tifkaas ayaa ku daray. War carafteedaa ku dhahay waa laga sheekeynaa walaahi. Alaabtan soo tijaabi ayaa ku leeyahay, soo sameysa ayaa ku leeyahay. Jirkaagana meelaha madmadooga kilkisha oo kale dhan walba waxaa ku dhahay si fiican uga xoq. Marka ka qabeysanaysana liisha ayuu noqonaya jirkaaga, waa laga sheekeyna ayaa ku dhahay. Laakiin wejiga hayahaska marinin, sababta wejiga ha u marin kuu dhahayan wax kale ma ahan, kuuskuus waaye, sokor waaye. Haddii aad muhiim ku yahay inaa rabto inaa marsatid sokorta, maxaa wejiga wax maka dhibe? Sokorta wax dhib ma laha, laakiin malabka ayaa ka fiican. Mar walba waxaa fiican wejiga inuu wax softi la mariyo. Alaabta ujeedin jariirax waaye, lagama sheekeyn kara ayaa ku dhahay. Walaahi been kuma sheegaya, iskaraab oo waxaa jira oo hadda kahor aa suuqa kasoo gatay, saan camal isku jijiidaya ku dhahay. Weliba hadda teeda inay aad u wanaagsantahay aad dareemayaabo, kaaliska arag waaye walaahi. Xitaa biyobiyo ma ahan, culeysna ma ahan, oo xanjo oo kugu dhegeysa ma aha. Waa alaab yar oo simbol e waaye oo adigana aa ka heli doonto haduu Ilaahay idmo. Indhihiina ayaa macalin idin ah. Alaabtan waxaa ku dhaha waa yaryareysana walaale, haddii iga dhammaato waa sameysanaa haddana, uma baahno magaalkaas iyo qarash ah isgelinayo, gurigeyga ay ugu filnaado. Adinkana ka faa'iidaysta ayaa idin leeyahay. Hadda ujeedin gacanta waa ku xoqaayaa ku dhehe. Jirkaaga cadaan isku eg ayuu yeelanaya, midab isku eg, meel madmadow dhan ma lahaan doontid, sababtoo ah si fiican ayaad u marsataa, habeen walba ayaa ku qabaysataa. Jirkaaga wuxuu noqonayaa jilaac, dhaldhalaal, kaal iska arag. Waxaa ku dhahay waad ka sheekeyn doontaa, caraf barfuun xataa uma baahanaysid. Mujeedin inaa caddaanaya aad dareemaya xitaa walaahi. Alaabtan soo tijaabiya. Haddii aad nagu cusubtaan waxaa ku leeyahay Subscribe, like noo saar. Haddii aa hore noola joogtane, mahadsanid ayaa ku leeyahay. Intaas ayaa samaystay, waa ujeediin, furkeyga ayaa kusoo xirtay. Waaba ka hela, waxaa ku dhahay sanka maku haysaa amaanto dhandhiga haysaa carafteeda. Haddii aan ku dari lahaynba saliidaas qumbaha ah, coconutka ah, inaa cunaa ku dhawaan lahaa. Taasna kaftan waaye. Soo tijaabiya alaabtan, walaalaha qaaliga ah, meel walbaa joogtiin. Soo dhawaada mar labaad.